Xogayihii hore dowladda hoose degmada Burco Cali Cabdi Xirsi iyo oday Siciid Axmed Faarax ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kaga hadlay mooshinkii haamaha kaydka shidaalka ee baarlamaanku hore u laaleen, iyagoona sheegay inaan dib loogu celinin baarlamaanka, xukuumadduna ay tixgeliso sharciyadda dalka. Cali Cabdi Xirsi iyo Siciid Axmed Faarax oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Anigoo ah Cali Cabdi Xirsi, waxaan doonayaa inaan yar iftiimiyo xaaladda waddanku marayo. Intii gooniisutaagga Somaliland aynu dib ula soo noqonnay, marxaladihii badnaa ee uu soo maray waddanku waxaa ka mid ahaa, dee Cabdiraxmaan wuxuu hayey wakhtigii aynu go'aansannay inaynu gooniisu taagno. Waxaanu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland. Ina Xaaji Ibraahim Cigaalna waxaan lahayaba asagaa dhidibada u taagay. Waxa kalaan oo aad ugu tabcay runtii haykalka dawladnimo. Daahir Riyaaloo kale wuxuu ahaa aabbihii dimuqraadiyadda. Wuxuu fuliyey doorashooyinkii sidii wanaagsanayd ee ugu wareejiyey madaxweynaha qaranka ee Axmed Silaanyo, ee uu yidhi waxaan kugu wareejinayaa dal nabada iyo dad midaysan. Marka waa aabbihii dimuqraadiyadda. Xukuumaddan iminka jirtaa waxaynu odhan karraa waa xukuumaddii qabyaaladda. Markaan qabyaaladda leeyahay aan iftiimiya, waxa weeye shacabkii ayaa la burburiyey si kursiga loo haysto. Shacabku haddii uu burburo oo shacabkaa walaala ahaa ee isku duubnaa ee mar wax wada lahaa haddii la burburiyo, dee wax badan baa waddanka ka xumaanaya. Qabyaaladduna meel dad shacabkan geyn mayso. Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane, shacabka dani uguma jirto qabyaalad. Xukuumaddani berrita ka maalin markay tagto waxaa lagu xasuusan doonaa waa xukuumaddii qabyaaladda. Xaqiiq weeye taasi oo iyadaa magaca isu bixisay. Waxaa kalean doonaya inaan iftiimiyo degmooyinka eedaa. Saddex degmo waa tii la beddeley. Shacayb wasiir baa laga dhigay, labana waa la riday. Afarta kale ee maayaradaa ee degmooyinkii la qaylinayaan in laga beddelo, xukuumaddaa gacan kula jirta oo kaambeyn garaynaysa inaan la beddelin inamadaa yaryar. Suuragalna maaha. Golaha deegaanka waxaynu u samaysanay in la beddelo maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Golaha waxaa ku jira qof ka fiican qofkan maanta jooga, qabanna kara intuu kani qabtay labadeed ama saddexdeed. Shacabka in lagu cadaadiyo qof oo qofkuna kursiga yeesho oo maxaanku dhahdaa ay siduu doono yeelo oo aan cidila xisaabtamin oo aan siduu doono degmada uu sannado badan u soo fadhiyo, dee ma aha. 21-kan xildhibaan damac bay leeyihiin, mid waliba maayar buu doonayay, maayar ku-xigeen. In hantiga ummadda lagu isticmaalo oo la yidhaaho maayaroo ku isticmaal hantiga ummadda xildhibaanada oo burburi, dee waa xaaraan. Hadday ridi waayaan golayaasha deegaanka maayaradan iminka jooga oo ay beddeli waayaanna, shacabkaa ridi doona, ilaa walba shacabkaa soo doortay. Marka inta aanay gaadhin in shacabku rido oo gacanta ula tago, ila musuq maasiqii baa la jideeyey, xisaab la'aan baa jirta. Waxqabadka jira ee xukuumadda ka muuqdaa waa mid la sheegayo, laakiin waa mid ay ka afdalsan tahay qabyaaladan shacabkii lagu riday ee shacabkii midaysnaa qabyaaladan la dhex dhigay ayaa ka miisaan weyn waxqabadka. Oo waxqabadkani wuxuu macaanaan lahaa oo muuqan lahaa iyadoo aan qabyaalad jirna, shacabkuna midaysan yihin. Laakiin si kursiga loo haysto ayaa waxaa la sameeyey in shacabkii la burburiyo, taasina xaaraan weeye. Shacabkana waxaan leeyahay, war fartiinna wax beddeli karaysee, fartiinna wax ku beddela oo qabyaaladii waxba idin tarmaysa. Idinkoo nabaddiinna ilaashanayo, nabaddiinna haysta, farta ku beddela. Awalba Siilaanyo innagaa keennay oo nidhi isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddelkii aynu samaynay ee ku samaynay Axmed Siilaanyo ee Riyaale kaga wareejinay meesha, mid la mida baa loo baahan yahay, kacdoon noocii oo kalea. Maayarada degmooyinka joogana dee waxa weeye maayarka dambe la doortaa wuxuu qabanaya waxa kani qabtay labadeeda ma saddexdeed. In mid lagu dhego oo la yidhaaha kanaa ugu fiican ma ahee, golaha waxaa ku jira mid ka fiican kan iminka lagu dhegsan yahay. Taasina waa taa. Waxaa kalean doonaya inaan ka hadlo haamaha ay laaleen baarlamanka oo aan xalay maqlayay dib loogu celiyey baarlamankii. Haddii madaxweynaha iyo xukuumaddu ay tixgelin waayaan sharciyadda, iyaguna sharci noqon maayaan. Toodu wax macnaahay markaa yeelanaysaa ma jirto haddii ay Dumiyaan sharciyadda iyo dastuurka waddanka u yaalla, oo wixii noocaasoo kale ah ee kacdoon ka dhacee la laalo, dee in dib loogu celiyo baarlamanka, dee aniga waxay la tahay inaanay habboonayn. Wax faa'iida waddanka ugu jirtana maaha. Inanka yaree haamaa joogay qayliyeyna ha lala xisaabtamo, yaan xataa leeriyin. Inanku in lala xisaabtamaa buu u baahan yahay. Waa inankii madaxweynaha qaranka ku yidhi ha la caayo. Dee mar horaa la sii daayo, dembi laga sii daayey, isagoo la Aamina Weris yaan la caayina, lama dooran, ha la caayo Siilaanyo, Siilaanyaa doorateena caayo. Qofka yidhi madaxweyne qaran ha la caayo, in sharciga la hor keenaaba ahayd mar hore. Iminkana ha lalagula xisaabtamo hantidii ummadda uu hayey. Shacabkana waxaan kula dardaarmayaa inay nabaddooda ilaashadaan, in ay fartooda wax ku beddelaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay, labadan sannadood waxa laguu doortay inaad doorasho ku qabato. In waddanka lasii boobo, in lasii musuq maasuqo, in maxaanku idhaahdaayey looma dooran. Keliya waxa loo doortay inay doorasho gaadhsiiso dadka. Marka waxaan leeyahay xukuumaddana Ilaahay ha laga yaabo, shacabka ha loo tudho. Dee waa intaasoo la noolaadaaye. Ilan waxa nimankan wasiirrada ay birta ka maalin waxay doonayaan inay ku dhex noolaadaan shacabka. Markaa shacabkii aa ku dhex noolaan lahaydeen sii samaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Siciid Axmed Faarax, waxaana halkan baaq uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland in ay taageeraan go'aankii baarlamaanka ahaa ee sharciga ahaa ee ay ku laaleen haamaha. Waayo, go'aankii guurtidu madaxweyne Siilaanyo iyo golayaasha uu kordhisay iyo go'aanka baarlamaanku gaadhay labadaba waa dastuuriyo, waa sharci. Hadday xukuumaddu tidhaahdo maanta kii baarlamaanku sharci ma aha, dee iyaduna sharci noqon mayso. Taas waxay iftiiminaysaa inay xukuumaddu rabto dalka inay burburiso oo ay geliso nidaamkii beelaha oo fool xun oo aannu hore uga tagnay. Marka waxaannu leenahay xukuumadda ugu baaqaynaa oo shacbiga Somaliland ugu baaqaynaa in ay qarannimada ilaaliyaan. Qarannimo aynugu filan, qabiil inuguma filna. Wixii aynu 23 sanno ka hor ka guurnay yaan dib laynugu celin. Sharcigaasa 23 sanno ka hor aynu guurnay. Sharcigu waa kaa aynu ku dhaqmaynay, ina kala hagaayey. Madaxweyne Siilaanyo xilka saaray, baarlamaanka awood siiyey, guurtida awood siiyey, nin waliba wuxuu uu leeyahay, shacbigana awood siiyey. Waar haddii kaa la faydo, de waxay iman doonta qabyaaladii iyo beelihii, taasna way xuntay. Waar xukuumadda waxaanu leenahay dib ha noogu celino, horu socod baannu kaa eegaynay. Dan shiksi ha u burburin qarannimada Somaliland, oo qarannimada Somaliland madaxweyne u hoggaansan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.